Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alacraaf aynu ku soo jirray. Waxaa inoogu dembeeyey qisada qowm Luud baa inoogu dambeysay, aayadda 84aad baynu joognay. Qowm Luud saynu aayaadka ku aragnay caankana ah, waxay ahaayeen nimankii bilaabay faaxishadii loo yaqaanay liwaadka ama raggu inay isfuulaan. Weliba cid uga horraysayna ma jirto. Waa laba xumaanood. Marka hore waa xumaan aad u xun oo faaxisha oo min kabaa'iri dunuuba, dembiyada kuwooda waaweyn ka mid ah, oo dembiyadu waa sii kala waaweyn yihiin waana kala xun yihiin. Ata'tuuna alfaaxishata al baa la geliyey, xataa faaxishatan lama odhan, kaannahu ay tahay faaxisho yacni markaa iyadu iska calam ah oo la yska garanaayo waxa ay tahay oo fawaaxishta kale ka sheegan, waana siday tahay. Mar labaadka waxay ahaayeen qoladii ugu horraysay bilowday arrinkaa jidaysay. Maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin, cid caalamiinta ka mida oo idinka hormartayna ma jirto ayuu nebigu ku yidhi, Nebi Luut calayhi asalaam. Iyaduna waxa weeye waa dembi kale oo yacni markaa sii raacaya dembigooda, oo cid kasta oo kaga dayata ilaa yowmi alqiyaama saynu hore u soo sheegnay oo ficilkaa la timaadda, maadaama ay sabab yagu ku lahaayeen dembi ayaa looga qoraya. Waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan facalayhi wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Waata xadiiskii nabiga sala allahu alayh wasalam ee saxiixa ay ku soo aroortay, ruuxii markaa xumaan jideeya oo isagu bilaaba, waxaa markaa fuulaya ama dhaladiisa ku sugnaanaya dembigeeda iyo cidda samaysay isaga dabadii ilaa yowmi alqiyaama, dembigoodii saabista markaa ku saabsanaa ayaa markaa loogu biirinaya. Hadda ma aha kuwa markaa kalee sameeya in dembiyadoodii wax laga dhimaayo, iyaguna dembigoodii oo dhammaystiran bay leeyihiin. Ya dembi aanu lahaynna qofkan markaa laguma qaadin. Waxay noqonaysaa midna ficilkii iyagu ay baashireena sameeyeen baa markaa dembigu ugu sugnaanaya, midna saabista ay u sababeen oo dadka u jideeyeen ayuu ugu sugnaanaya. Waayahay, marka xumaanta caynkaasee ku saabsan liwaadka way fara badatay, gaalo fara badan baana qaadatay. Waayadii hore xataa wakhti aan markaa aadba u fogayn oo markaa ama qarni barhkii ama markaa wax la mida markaa ah, marka la joogo waddannada galbeedka wuxuu ahaa qof markaa mambuuda oo liita oo markaa waxa weeye laga qashaafo ayuu ahaan jiray. Laakiin hadda waa isbeddeleen, waxay noqdeen qaar farabatay. Ya waa tarmeen, waa farabateen, malaayiin bay noqdeen. Markaasay waxa weeye soo galeen ama maamuladii iyo marka waxa weye barlamaanaadkii iyo marka waxa weeye marka madaxdii ay soo galeen waddannada gaalada u talinaysay ay ka mid noqdeen. Ay noqdeen dad codkooda markaa lagu xisaabtamo oo gorgortama oo la yidhaahdo xuquuqdiinaanu ilaalinaynaaye, yacni noogu rida codka. Waddannada qaarkood madaxweynayaashu markay doonayaan inay soo baxaan, yacni urur ahaan bay ula shirayaan. Si caamana waddannada galbeedku waxay qaateen arrin ku saabsan inaan dadka caynkaasa la takoori karin ama markaa waxa weeye aan markaa xumaan loo nisbayn karin. Qofku marka hadduu wax ka sheego waxaa la odhanayaa marka waxa weeye cunsuriyad buu samaynaya ama wax la mid ah, maxkamadda waa la taagi karaa. Ya shaqooyinkii baa laga eriyaya qofka wax ka sheega. Ilaa masaajidada waddannada galbeedka ka dhisan kelmad lagama odhan karo arrinkaa, masaajidka waa la xidhayaa haddii kelmad laga yidhaahdo. Yacni markaa ragga isfuulaa waa xun yihiin haddii laga yidhaahdo. Ya masjid ka mida masaajidda ah, masjidkaasi furaan maayo, baa la xidhayaa. Waxaana dhici kartaa cidda markaa maamulaysa haddii la doono in markaa waxa weye maxkamad lala tiigsanayo. In la xidhayo horta agtooda shaki kuma jiro oo masjidkaasi aanu furaanayn. Marka waxa weeye meel culus bay marayaan. Waddannadii kaley doonayaan hadda inay ku fardi yeelaan oo la yidhaahdo marka waxa weye waxyaalaha noocaas ah yacni waa in markaa yacni la hirgeliyaa ama markaa waxa weye aan waxba laga odhan cala alaqali, yacni xumaan loo nisbayn iyo wax la mid a. Halkaasay maraysaa. Marka ficilka caynkan waa ficil aad iyo aad u xun, yacni sharcigana marka wuxuu ka mid yahay min kabaa'ir dunuub, waana faaxisho. Wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam cid arrinkaas samaysay oo yacni ama qiratay ama lagu keenay ma jirto, ma dhicin. Wakhtigii saxaabada ayaa la helay laba ninoo markaa isfuulay oo aan iyagu saxaabadii ahayn ee dadkii dambe ah, waayo saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam waxaasoo kale waxay ahaayeen qaar ka caaggan, waxaanay saxaabada dhammaantood ahaayeen qaar wanaagsan oo cuduul oo siqaad ah, sida Ahlu Sunna waljamaca ay qabaan kuna ijmaaceen. Laakiin cid aan saxaabo ahayn ayaa wakhtigii saxaabada dhacday in arrinka noocaasa yacni markaa lagu keenay. Saxaabadu waa isweydiiyeen oo waxay yidhaahdeen maxaynu markaa ka xukunnaa? Saxaabadii markay ka shireen waxay isku waafaqeen in la dilo, laakiin waxay isku khilaafeen sida loo dilaayo. Ma dab baa lagu gubaa, ma seef baa lagu dilaa, yacni waxa weeye ma buur baa laga soo tuuraayo dhagax baa lagu arjumaa. Yacni dhammaan waxa weeye hadalladii ay saxaabadu yidhaahdeen waxay isku waafaqsanaayeen dilis la dilaayo, laakiin waxay ku kala duwanaayeen kayfiyat alqatli, sida loo dilaayo. Sida loo dilaayo ayay isku khilaafeen ama ku kala duwanaayeen. Markii dambe waxay qaarkood doorteen oo markaa u badiyeen dembigani waa dembi qolo keligii samaysay, Qowmuluud. Qowmuluudna waa tii markaa waxa weeye arladii ay ku sugnaayeen sare inta loo qaaday markaa soo dabagediyey, dabeedna dhagxanta markaa waxaa lagu soo rusheeyey, dhagxanta lala dhacay. Marka buur ha la saaro, buurtaa marka la saaro ha laga soo tuuriyeeyo, buur fiiqan oo dheer marka laga soo tuuriyeeyo dhagaxana markaa waxa ha lagu boobo, yacni sidaa markaa ha lagu dilo. Xagga madaahibta haddii la eego aqwaal bay ka leeyihiin madaahibta oo yacni markaa ay ka mareen. Madaahibta qaarkood waxay qabaan in mar walba la arjumo oo dhagaxun lagu arjumo, yacni ama ha ahaado mid guur hore soo maray ama midaan guur hore soo marine, dhagaxa in lagu arjumo oo markaysaga dhagax lagu dilo ayaa marka waxa weeye yacni markaa madaahibta qaarkood ay ku tageen, waana qowlkii qadiimka ee Shaafici. Bacdi kale waxay mareen xukunkii zinada in la siiyo, hadduu guur hore soo maray oo muxsan yahay in dhagax lagu rajmiyo, haddaanu guur hore soo marine uu yahay markaa mid aan guur hore soo marinna in waxa weeye jeedal iyo markaa masaafurin lagu sameeyo, sanad la masaafurina, xukmu zina in la siiyo. Kaasina waxa weeye waa markaa qowlka kale weeye, waana markaa muctamadka Shaaficida. Qowl kale wuxuu odhanayaa markaa haba la dilo, seef ha lagu dilo, seef ha lagu dilo. Xagga marka axaadiista, xadiis baa soo arooray Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay soo wariyeen, bacdu ahlicilmina ay quweynayaan oo tilmaamaya man wajadtumuuhu yacmalu camala qawmi Luut faqtuluu alfaacila waalmafcuula bih. Xadiiska waxaa soo wariyey rawaahu alkhamsatu ila anasaa'iya, yacni shanta ayaa soo wariyey, afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed marka laga reebo Nasaa'i, min xadiis Ibni Cabbaas, man wajadtumuuhu yacmalu camala qawmi Luut, kii aa ku ogaataan isagoo samaynaya camalkii qowmu Luut ama aa heshaan xaal uu samaynaayo camalkii qowmu Luut iyo ficilkii qowmu Luut, faqtuluu alfaacila waalmafcuula bih, ka samaynaya iyo ka lagu samaynayo labadaba dila. Waxaa loo jeedaa ka lagu samaynayaana markuu raalli yahay oo ruux markaa caqli leh oo isaguna arrinkaa ku raalli noqday uu yahay ayaa laga tilmaamaya. Laakiin ruux markaa la kufsaday oo ama markaa waxa weeye markaa maanla aan caqli lahayn oo waalan ama sabi ah amaba caqli qaba laakiin la xoogay oo markaa waxa weeye loo awood sheegtay oo waxa weye la isugu tego awood markaa arrinkaa lagaga sameeyey, isagu soo geli maayo. Laakiin waxaa loo jeedaa ikhtiyaaran labada ruuxa u samaynaya, faqtulu alfaacila waalmafcuula bih, ka marka waxa weeye faacilkee samaynaya iyo ka lagu samaynayo labadaba dila ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Xadiiskaana culamada qaarkood waa quweeyeen. Waana inagii sheegnay Saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam inay isku waafaqeen dilka la dilaayo, laakiin ay isku khilaafeen kayfiyat alqatli iyo sida loo dilaayo. Taa isku khilaafeen, taa isku khilaafeen. Waxay sameeyeen nimankani markaa inay iskaba daayeen markaa dumarkii oo ay raggii isku kaaftoomeen, dumarkiina isku kaaftoomeen, dumarkiina iyagu isfuulaan, raggiina ay isfuulaan, sidaa ay sameeyaan. Hadday dhacdo qaarkood markaa dumar inay markaa yacni guursadaan, waxay samayn jireen inay markaa xaggaan ubadka laga helin inay xaggaa uga tagaan, luutiyatu suqra. Iyaduna markaa inay xaaraan tahay ayaa markaa waxa weeye adiladu ku tusinaysa. Marka ay yidhaahdeen qowmu Luut innahum unaasun yatatahharuun, Ibnu Cabbaas iyo Mujaahid waxay yidhaahdeen yatadaharuuna min adbaari rijaali wa adbaari annisaa. Waxay iska daahirinayaan oo ay ka qashaafayaan inay rag iyo dumarba duburta uga tagaan bay markaa ka qashaafayaan, duburta inay uga tagaan bay ka qashaafayaan. Marka waxay isku dareen Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Mujaahid ardaygiisa markay fasirayeen innahum unaasun yatataharuun, yacni yatataharuuna min adbaari rijaali wa adbaari nisa. Bacdi kaloo yidhi waa jiraan yatataharuuna dumarku iyagoo daahirun bay u tegayaan, oo bimacnaa taasna waxaa soo gelaysaa markay caadada qabaan iyo xataa markaa taa inay leeyihin waa ka qashaafayaan. Raggii inay fuulaan bay ka qashaafayaan, dumarkii inay markaa uga tagaan xaggaasay ka qashaafayaan kale aan ubadka laga helin. Waxay ka qashaafayaan markay waxa weeye dumarku caadada ama dhiigga leeyihiin inay u tagaan bay iska daahirinayaan oo ka qashaafayaan. Qowl caynkaasoo markaa aasaarta taabiciinta qaarkood laga soo wariyeyna waa jiraan oo sidaa markaa u camiima, sidaa u camiima. Marka waxa weeye taasna saas yadaa weeye. Ilaahay qowmkii waa ciqaabay, ciqaabta noocaasa ayuu ku soo rogay. Maanta waxa weeye xanuunnada qaarkood oo dee waxa weeye faafay, dad badan ku dhacay oo yacni markaa aad iyo aad u badan, malaayiin ah, oo aydhisku ka mid yahay, waxyaalaha markaa waa cuquubo yacni fawaaxishtaa ka timi oo jinsiga marka waxa weeye xaaraanta ee lala imanaayo ama isutagga xaaraanta ah ee la samaynaayo ayaa markaa u sababaa la yidhaahdaa. Horena nebigu waa inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu wuxuu tilmaamay yacni marka faaxishadu qowmkuma faafto xataa yuclinuu biha ilaa sallata allaahu calayhim, yacni marka ilaa uu ku sallidayo Ilaahay xanuunno iyo walawjaac alatii lam takun fii aslaafihim, xanuunno dadkoodii hore aan ku dhici jirin ayuu Ilaahay ku sallidaa, ayuu Ilaahay ku sallidaa. Waa xanuunnada cusub ee markaysaa markaa hadda soo kordhay, waxaa markaa sabab u ahaa tegitaanada xaaraanta ah ee markaa shahwadii aan markaa loo miidaan dayayn oo aan xalaal iyo xaaraan la kala eegayn ayaa markaa sababay ilaa wax walba markaa ay fuuleen, yacni gaaladii wax walba ay fuuleen. Waxay sababtay xanuunada khatartii markaa inay markaa yimaadaan oo markaa ay dhacaan. Allah waxa uu yidhi wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba, ay wa arsalnaa waa dirnay ilaa Madyana, Madyan intii ka ahaatay waxaan u dirnay akhaahum walaalkood baan u dirnay, Shucayban Shucayb ahaaday ayaan u dirnay. Qaala waxau yidhi Shucayb, yaa qawmi tolkayow, ucbudu allaha caabuda Ilaahay, allaha caabuda, maa lakum min ilaahin hayruh, maa lakum idinma sugnaan min ilaahin macbuud la caabudo xaqin xaq ah oo hayruhu allahan ahayn idinma sugna. Allah oo keliya ayaa macbuud xaqa idiin sugan ee keligii caabuda. Qad jaa'atkum bayinatun min rabbikum, qad jaa'atkum xaqiiqee waxaa idiin timi bayinatun, yacni xujo cad baa idiin timi iyo mucjizo, min rabbikum xagga rabbigiin bay idinka timi. Fa awfuu alkayla waalmiisaan, fa awfuu oofiyo dhammaystira, alkayla beegga dhammaystira, waalmiisaana miisaankana dhammaystira. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, walaa tabkhasuu ha ka nuqsaaminina oo ha ka dhimina annaasa dadka ashyaa'ahum alaabooyinkooda, yacni ha ka dhimina, yacni waxay leeyihiin waxba ha ka garoocanina, waxba ha ka dhimina ee u dhammaystira. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, walaa tufsiduu ha kharribina fi lardi arlada bacda islaaxiha markii la hagaajiyey dabadeed arlada ha kharribina oo macaasida iyo dembiyada iyo gaalnimada ha ku kharribina. Daalikum khayrun lakum in kuntum mu'miniin. Daalikum madkuurkaa la soo sheegay khayrun lakum, kaa la soo sheegay Oo ah Allah keligii in la caabudo oo beegga iyo miisaankaba la oofiyo, la dhammaystiro, dadka aan markaa waxay leeyihiin aan laga garoocan oo waxba laga dhimin oo waxba laga nuqsaamin, arlada la kharribin, madkuurka la soo sheego afartaa shay ku dhacaayo. Khayrun lakum, isagaa idin khayr leh, khilaafkiisa khayr idinkuma jiro. In kuntum mu'miniin, haddaad tihiin qaar markaa waxaa mu'miniin haddaad tihiin oo bimacnaa iimaan markaa doonaya aad tihiin, yacni markaa sidaas sameeya oo markaa u degdega, markaa khayrka iyo wanaagga iyo iimaankaba u degdega. Walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduuna, walaa taqcuduu ha fadhiisanina, bikulli siraatin waddo kasta ha fadhiisanina, tuuciduuna xaalaa u goodiyaysaan oo dadka u hanjabaysaan oo dil ugu hanjabaysaan, wa tasudduuna iyo xaalaa u diidaysaan oo ka mancinaysaan dadka can sabiili illaahi, yacni waddadii Ilaahay aa ka mancinaysaan oo u diidaysaan oo ka leexinaysaan, man aamana bihi kii rumeeyey aa u diidaysaan oo ka mancinaysaan oo u diidaysaan ama ka leexinaysaan. Wa tabquunaha iyo xaalaa doonaysaan waddada xaqa ahi ciwajan ay mucwajatan xaalay qalloocdo aad rabtaan oo qumanaanteeda aydan ku rabin, ay wax laga bedbedelo oo yaa la qalqalloociyo aad rabtaan. Wadkuruu xusa id kuntum qaliilan fakaharakum, id kuntum goorta ahaydeen qaliilan qaar yar a ahaydeen tiro yar, fakaharakum uu Ilaahay idin farabadiyey oo dee markaa tiradiinnina waa badiyey, xoolihiinni iyo hantidiinni iyo ubadkiinnina waa badiyey. Wanduruu eega kayfa kaana sidee buu ahaaday caaqibatu almufsidiin, yacnii cidhib dambeedka kuwii markaa wax fasahaadiyey cidhibtoodii dambe say noqotay. Bal arrinkaa markaa eega, waxaa loo jeedaa nadar qalbiga laga eegaayo oo bimacnaa laga fekerayo oo lagu cibro qaadanayo ayaa laga tilmaamaya. Wain kaana taa'ifatun minkum, wain kaana hadday ahaadeen taa'ifatun koox, kooxdaasoo minkum idinka idinka midi, aamanuu qaar rumeeyey hadday ahaadeen. Nebi Shucayb baa weli hadalkii wata. Biladii kii qaar rumeeyey ay ahaadeen, ursiltu bihi layla soo diray, wa taa'ifatun koox kalena lam yu'minuu aynay rumaynin oo iyagu beeniyeen. Fasbiruu sabroo sugta xataa yaxkuma allaahu baynana, ilaa uu Ilaahay dhexdeenna kala xukumaayo. Bal sugta sida arrinku noqdo oo sabra bimacnaa sugnaadoo sidaa markaa ku sabra, waxaa loo jeedaa yacni markaa bal hadda jiraaliyo sugta. Wa huwa khayru lxaakimiin, wa huwa Allah khayrulxaakimiina cid wax xukuntaa waa ka ugu wanaagsan weeye, waayo xukunkiisu waa cadaalad keliya oo jawr iyo dulmi ma aqbalaayo, khata'na kama suuragal aha. Cid markaa xukunkiisa markaa ka daba tegayso, cidhbinayso, wax ka beddelaysaana ma jirto. Marka waa khayrulxaakimiin. Qisada halkan laynoogu sheegayaa waa Nebi Shucayb iyo qowmkiisii ayuu Ilaahay ka warramaya. Nebi Shucayb waxaa loo soo diray asxaabul ayka ama ahlu Madyan ayaa loo soo diray. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdaan laba ummadood oo kala duwan baa loo soo diro. Midna waxa weeye waxay ahaayeen markaa Madyan bay ahaayeen, midna asxaabul aykay ahaayeen. Culamada qaarkood waxay waa laba qowm oo kala duwan. Yacni magaca lagu magacaabay in la kala duway ayay markaa sidaa u kala duween, iyo cuquubada laynoo sheegay oo marna cadaabu yowmi dulla, marna waxa weeye la sheegaayo rajfa markaysaga la sheegaayo, yacni cuquubada markaysaga la tilmaamayo, yacni in markaa suuradaha yacni markaa la kala duway oo yacni markaa waxa weeye rajfe iyo sayxa iyo yacni markaa cadaabu yowmi dulla iyo yacni markaa saa la tilmaamay. Laakiin siday culamada qaar maraan waxay tahay inay isku mid ahaayeen, yacni Madyan iyo asxaabul ayka waa qolo keliya weeye. Qabiilka Madyan baa la odhan jiray, magaaladooda iyo ceelkoodana Madyan baa la odhan jiray. Walammaa warada maa'a Madyana, yaga laftoodana qabiilada waxaa la odhan jiray Madyan baa la odhan jiray. Marka dee meeshay ka cabbayeen iyo magaaladoodiina Madyan waa lagu magacaabay, qabiilkana marka hore Madyan la odhan jiray. Asxaabul aykana waa meeshii ayga ahayd ay degganaayeen ayaa asxaabul ayka loo yidhi. Ya ayga de waaynu soomaaliyeyna, ya aygu de waxa weeye waa ashajar almultafa, dhirta markaysa markaa faraha badan leh ee madaxa isla gashay, yacni taasaa markaysa markaa alayka la yidhaha fi luqati alcarab. Waa yahay. Marka Cuquubaadkanna qowmkaa keliya lagu ciqaabay, waxaana markaa qariinada u ah labada qoloba wuxuu kala hadlay dee beegga ayuu aada ugala hadlay. Ya marka waa nebi keliya, yacni markaa sifooyinkan la sheegayna dee taghaayur ma faa'iideynayaan, way iswaafiqi karaan. Cuquubaad mutacadidana waa dhici kartaa qolo keliya in lagu ciqaabo oo ciqaabadaa loo kulmiyo, waa suuragal. Marka tawxiidkii ugu baaqayey sida nebiyada kaleba ugu baaqayeen waa hormariyey. Qaala yaa qawmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Ibnu kasiirku wuxuu ka mid yahay culammada markaa martay inuu markaa isla qolo keliya ahaayeen. Waxaanu kaga hadlaa markaysagaa fii tafsiiri suurati shucaraa ayuu kaga hadlaa, halkaasaan filaya inuu kaga hadlaayo. Marka waxaanu arjaxayey inay qolo keliya ay ahaayeen laba ummadoodoo kala duwan aan loo soo dirin Shucayb. Tawxiidku marka hore ugu baaqay, qaala yaa qawmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Shirkigii buu ka reebay, tawxiidkana waa amray. Wuxuu u sheegay rasuul ilaahay inuu yahay qad jaa'atkum bayinatun min rabbikum, yacni bayine iyo xujo cad iyo mucjizo ayaa xagga rabbi idinka timi. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen bayinada waxaa loo jeedaaba rasuulka oo Shucayb ah, laakiin mucjizada caddaynaysa rasuulnimadiisa ayay markaa u badiyaan culammadu, oo bayinada laga tilmaamaayo mucjizadii caddaynaysay inuu rasuul ilaahay yahay. Waayo rasuul kasta uu ilaahay soo diro ilaaba ilaa calaamad mucjizo ah oo rasuulnimadiisa iyo nebinimadiisa caddaynaysaa waa inay wehelisaa, waa inay wehelisaa. Laakiin tafsiilan laynooguma sheegin noocii ay ahayd mucjizada la soo siiyey, laynooma sheegin. Laakiin qatcan mucjiza waa wehelisay, yacni caddaynaysa rasuulnimadiisa. Qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum. Dabeed markuu shirkigii ka reebay tawxiidkana amray dabadeed ayuu markaa munkaraadkii waaweynaaye kale jiray yacni ka hadlay. Fa awfu lkayla waalmiisaana walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Oo waxa markaa la beegaayo ama la galaamaynayo iyo waxa la miisaamayaba in la dhammaystiro oo aan waxba laga garoocan buu amray. Alkayl iyo almiisaan maxay ku kala duwan yihiin? Alkayl waxaa la yidhaahdaa wixii markaa waxa weeye qiyaas markaa lagu sameeyo wax la dardaro, sida galaamada iyo saaca iyo yani dheglayda iyo sigaarada iyo sidaas markaysagaa loo daraayo, taas waxaa la yidhahdaa kayl baa la yidhahdaa. Kayl ayaa la yidhahdaa. Waxaan kafadaha la saarayana miisaan baa la yidhahdaa, miisaan ayaa la yidhahdaa. Marka labadu waxay ku dhacayaan labadii aaladood. Marka kaylka haddii waxa weeye dee la dhammaystiro oo dee aan waxba laga goyn, dee waxa markaa lagu qaadayana waa la dhammaystiri karaa. Laakiin galaankii haddii in laga jaro oo marka horeba la yareeyo, qofkii iyadoo laleeyahay waa anigaa kuu buuxiyey, baa haddana dee inay ka maqanta, ila keylkii baa la nuqsaamiyey. In kaylka makiil loo fasirona waa dhici kartaayoo la yidhaahdo waxa la beegaayo lafteeda, ya ama beegga laftiisu aaladda wax lagu beegaya ah, ama waxa la beegaya la galaamaynayo laftiisa, yacni markaa dhammaystira oo ha nuqsaaminina. Miisaankana in la yidhahdo aaladda wax lagu miisaamayo ama yahay mawsuunka la miisaamayo, oo dee ku dhacaysa ashyaadii markaa la miisaamayo, way isu tegaysa. Dadkana ashyaadooda ha ka garoocanin oo ha ka nuqsaaminina. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Waciid daran baa ku soo arooray waxa laga garoocanaayo miisaanka iyo beegga. Waylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun wa ida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Waxaa laynoo sheegay, yacni ciqaab baa loogu goodiyey mutafifiin. Altatfiif waxa weeye waxaa laga keenay min atafiif. Tafiif waa maxay? Waa ashayu alqaliilu yasiir, waa waxa yar weeye, waa in yaroo qadhiidha ya. Waayo qofka wax garoocanaya oo miisaanka wax ka dhimaya wax weyn ma dhimaayo, ma lagu arkaya wax weyn hadduu dhimo. Wuxuu garoocanayaa waa wax yar oo saqajaannimo ah oo dee markaysa markaa waxa qadhiidh buu la hadhayaa, waa tafiif, waa shay yar. Marka mutafif weeye. Haddaba wuxuuba hadday yar yihiin maxaa loogu goodiyayaa? Ya dee waxaa la sheegay almutafif baa la sheegay, lilmutafifiin. Caadadiisu markay caynkaa taho mid walba uu in kala hadho.
Dee waxa weeye way ku biirayaan wixii, way fara badanayaan. Intaa yar inuu la hadhaana dee uma bannaano oo markaysagaa yani si badheera ula hadhaa, khata ha joogee, yacni wax markaa si badheera inuu ugu talagalo inuu garoocdo oo kala hadho, ya dee mid u bannaan maaha, mid u bannaan maaha. Marka dee waana sii biiraysaa. Markuu qof walba in kala hadhaayo, maalintii imise goor buu wax miisayaa, wiiggii imisay noqonaysaa, bishii intay noqonaysaa, sanadkii intay noqonaysaa, imise qofbu wax ka garoocday, yani way fara badanayaan. Ya dee waxaasoo dhan baa cuquuba ka imanaysa, ciqaab baa ka imanaysa. Walaa tabkhasu annaasa ashyaa'ahum walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Arlada ha fasahaadinina markii la hagaajiyey dabadeed, markii la hagaajiyey dabadeed arlada ha kharribina, oo macaasida iyo dembiyada iyo gaalnimada iyo fisqiga ha ku kharribina, ha ku kharribina. Dalikum khayrun lakum in kuntum mu'miniin. Wuxuu kaloo ka reebay waddooyinka inay fadhiistaan oo dadka markaa waxa weye waddada intay gooyaan dadka u hanjabaan, taana waa u diiday. Walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduuna watasuduuna can sabiili illahi man aamana bihi watabguunaha ciwaja. Culamada qaar waxay u fasireen walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduuna in laga tilmaamaayo cidda markaa mu'miniinta ah ee ku socota iimaanka doonaysa Shucayb ku socota waddada markaa waxa weeye ha u fadhiisanina idinkoo dil ugu hanjabaya. Wa tasudduuna can sabiili illaah, oo yacni markaa can sabiili illahna laga tilmaamaayo dee waddadii markaa waxa ilaahay diinka ilaahay ah. Marka calaa haada waxay noqonaysaa mu'miniinta inay ku wajahan tahay, waana sida Ibnu Cabbaasi laga soo wariyey. Laakiin si kale ayaa ka arjaxsan oo ka fiican, Ibnu Kasiirkuna uu arjaxay. Sidaa kale waa maxay? Waa in la yahay dariiqa xisigaa iyo ka macnawiga labadaba goynayeen. Dariiqa xisigaa waa goynayeenoo niman shuftaa bay ahaayeenoo cidnaba aan u aaba yeelin. Ya waata aasaarta qaarkood lagu soo wariyey inay yidhaahdeen salafkii qaarkood ay yidhahdeen kaanuu cashaariin, qaar markaa waxaa shilin gurataa bay ahaayeenoo yacni markaa cashuurta gurta, oo dee waddada marka wixii aan maalkaa markaa bixin yacni u hanjabaya oo dil ugu hanjabaya haddii xoolaha bixin waayaan. Walaa taqcudu bikulli siraatin, inay cumuum tahay oo markaa cidnaba aynay u oggolaan jirinna waxaa caddaynaya walaa taqcuduu bikulli siraatin, waddo kasta ha fadhiisanina. Dee inay waddo kastaba fadhiisanayeen oo waxba aynay kala reebayn oo cid walba ay u hanjabayeen ee mu'miniinta keliya aynay u hanjabayn baa laga qaadanaya. Arrinka mu'miniinta ku saabsanna inta dambea faa'iidaynaysa. Watasuduuna can sabiili illaahi man aamana bihi wa tabquunaha ciwaja. Ya markaasaa macnuhu kala duwanaanaya oo ta'siis uu noqonaya, laakiin haddii kale tawkiid buu iska noqonaya. Waxaana la yidhaahdaa ata'siisu khayru min atawkiid, macno cusub inay faa'iidaynayso baa ka habboon yacni markaa tawkiidka in macno lasoo sheegay ay sii adkaynayso. Ida ixtamala nasu ta'siisa wa tawkiida macan xumila cala ta'siisi wujuuba. Marka calaa kulli xaal ta hore waxay ku saabsan tahay shufto inay ahaayeen oo waddooyinka dadka goyn jireen oo hantideeda xoog kaga qaadi jireen, dilna ugu hanjabi jireen. Ta labaadna aayadda qaybta labaadna waxay ku saabsan tahay wa tasudduuna can sabiili illaahi man aamana bihi wa tabquunaha ciwaja, inay dariiqa xaqa ana u diidi jireen mu'miniintoo doonayeen inay ka leexiyaan. Ciddii markaa aan rumaynay doonaysay inay rumaysana waa loo diidaayey, waa laga mancinayey. Ciddii rumaysay ficlanna waxaa la doonaayey in iimaankii laga kaxeeyo oo gaalnimo loo celiyaa la rabay. Ya saasay rabeen. Wuxuu xasuusinayaa nicmooyinka Ilaahay. Wadkuruu id kuntum qaliilan fakasarakum. Waxaa xustaan goortaa yaraydeen oo tiro yaraydeen oo Ilaahay idin farabadiyey. Nicmooyinka Ilahay buu xasuusinaya. Ya nicmooyinka Ilaahay ayuu xasuusinaya. Marka culamada qaar waxay yidhaahdeen fakasarakum waxaa soo gelaya xagga cadad ahaan iyo xagga markaa yacni markaa maal ahaan mid walba iyo ubad ahaanba waa idin badiyey. Oo qaar marka waxaa tiro badan, ubadkoodu badan yahay, xoolahoodu badan yahay buu idinka dhigay. Ya Nebi Shucayb marka waxa weeye hadallada uu kula hadlayo qowmkiisu Aad bay u sii layaab badnaayeen. Ya markuu yacni markaa la hadlayo, mufasiriinta qaar waxay ku magacaabaan khatiibu alambiyaa. Shucaybuna ahaa khatiibkii nebiyada. Ya nebiyadu iyagoo wada fusaxo ah oo wada fasaaxo badnaa ayaa haddana waxa weeye yacni marka uu la hadlayo Shucayb jawaanib badan kala hadlaayo, aad iyo aad ula hadlaayey, yacni markaa ayaa ku sugan. Yacni iyagoo nebiyadu wada fasaxo ah haddana way dhici kartaa inay sii kala fasaaxo bataan, way suuroobi kartaa. Marka khatiibul ambiyaa bay culamada qaar ku magacaabaan. Allah waxa uu yidhi: wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba, ay wa arsalnaa ilaa Madyana, waxaan u dirnay Madyan intii ka ahaatay, akhaahum walaalkood baan u dirnay. Waxaa loo jeedaa waa ukhuwatu nasabe, waa mid yaga ka dhashay. Madyanna waa qabiilkii. Ukhuwada diini lagama tilmaamaayo, laakiin waxaa loo jeedaa ukhuwatu nasab, waxaa loo jeedaa waxa iyagaa uu ka dhashay. Shucayban Shucayb ah ama Shucayb baan u dirnay, bedel ama markaa cadfu bayaan. Qaala waxau ihi Shucayb: yaa qawmi tolkayow, ucbudu allaha, allaha caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin macbuud la caabudo xaqin xaq ah oo khayruhu allahan ahayn idinma sugnaa. Ee ilaah xaqa allah oo qura ayaa idin sugnaaday ee keligii caabuda. Qad jaa'atkum, xaqiiqee waxaa idiin timi, bayinatun, xujo cad baa idiin timi, mucjizatun, mucjiza ayaa idiin timi, min rabbikum, xagga rabbigeen bay idinka timi. Calaa sidqii waxay ku timi rumaynta runsheegayga caddaynaya caddaynaysa ayay ku timi. Marka waxa weye waa aayaddii mucjisada ahayd ee markaa la siiyey Nebi Shucayb ayuu sheegayey. Fa awfu lkayla, fa awfuu oofiyo dhammaystira, atimuu dhammaystira, alkayla beegga dhammaystira, ama waxa la beegaayo dhammaystira, waalmiisaana miisaanka dhammaystira oo aaladdii ah. Haddii aaladda la dhammaystirana in wixii lagu miisaamayona la dhammaystiro baa ka iman. Ama walmiisaana in aaladda la sheego oo mawsuunka loo jeedo oo laga tilmaamayo waxa la miisaamayo dhammaystira. Miisaan waa mifcaal, waa ismu aala, waa ismu aala. Marka laga tilmaamayo bimacna almawsuun oo u dhacaysa yacni markaa ism mafcuul macnuhu u dhacaayo, yacni mifcaal la cabiray laakiin mafcuul loo jeedo, mafcuul yacni loo jeedo. Kaylna bimacnaa makiil loo jeedo, facli oo bimacnaa mafcuul ah laga tilmaamaayo, ama labada aalood lagu fasiro. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka dhimin oo ha ka nuqsaaminina, tanqusuu ha ka nuqsaaminina, baqsigu waa naqsiga, ashyaa'ahum yacni markaa xoolahooda ama alaabooyinkooda ha ka nuqsaaminina, waxba ha ka dhimina, waxa ka garoocatan yaynay jirin. Walaa tufsiduu fi lardi, walaa tufsiduu ha kharribina, fi lardi arlada markaa gudaheeda ha kharribina ama arlada korkeeda ha kharribina, bilkufri waalmacaasi, gaalnimo iyo macaasi iyo dembiyo ha ku kharribina. Yacni kufriga iyo macaasida dembiyada ah ha ku kharribina. Yacni macsi kastoo la sameeyo iyo xumaan kastoo lala yimaadaa waa ifsaadun fi lardi, waa arladii oo la kharribaayo wey. Daacada iyo wanaagga la sameeyaana waa islaaxun fi lardi, islaax arlada la islaaxinayo o la hagaajinayo weeyaan. Bacda islaaxihaa markii la hagaajiyey dabadeed, maxaa lagu islaaxiyey? Bibacsi rusul, soo diritaanka rasuullada la soo diray, yacni markii lagu hagaajiyo o lagu islaaxiyey dabadeed ha kharribina arlada oo gaalnimo iyo macaasi ha ku kharribina. Wakadaa bidacuna waa soo gelayaan. Daalikum madkuurka la soo sheegay, almadkuuru kaa la soo sheegay, khayrun lakum. Daada ismu ishaarihii waa ismu ishaaro mufrad lagu tilmaamo, shay mufrad oo keli ah baa lagu markaa tilmaamaa oo mushaarku mufrad buu noqdaa. Haddaba waxaa la ishaarayaa hadda waa maxay? Waa ashyaa mutacadidee, shay keliya ma aha, waa afar shay weeye. Shayga koowaad waa maxay? Ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayru, waa kow. Shayga labaad waa maxay? Fa awfu lkayla waalmiisaana, waa ka labaad. Ka saddexaad waa maxay? Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Ka afraad waa maxay?
Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Marka daa oo ismu ishaare mufrad lagu tilmaamo ah iyo afar shay oo la tilmaamaya say isu waafaqayaan. Waxay isu waafaqayaan, yacni madkuur baa loo fasirayaa ama maa dukira. Maa dukira ama almadkuuru kii la yidhaahdaaba waa bimacnan. Mar waxaa laga cabbiraa maa dukira ka la soo sheegay. Yacni markaa daalikum kiina ay maa dukira ka la soo sheegay. Ka la soo sheegayna intaba waa ku wada dhacaya. Ama daalikum almadkuuru kaa la soo sheegay. Almadkuur waa aladii dukira. Ya yacni ashu waa mawsuuladii weeye. Yacni wa sifatun sariixatun silatu al. Sifada sariixadiihi asha gashaa waxa weye waa mawsuula weeye. Yacni markaa sifada sariixadiina siladeedii bay noqonaysa. Sifada sariixadii waa maxay? Waa ismu faacil iyo ismu mafcuul. Yacni markaa aan ismiya ka qaalib noqon ee sifanimadii looga jeedo. Marka almadkuuru kaa la soo sheegay oo afarta shayba ku wada dhacaya. Hee, khayrun lakum, isagaa idiin khayr leh. Isagaa idiin khayr badan odhan maysidoo khayr asal ahaan waa ismu tafdiil. Ismu tafdiil weeye. Asalkiisana wuxuu ahaa akhyaru buu ahaa. Wasnigiisu afcal buu ku imanayey. Ya yacni afcal maadaamuu ku imanaya akhyaru baa asalkiisu ahaa. Laakiin kasratulisticmaalka carabtu isticmaalkeedii ay farabadisay khayr iyo shar ay badisay bay hamsada tuurtay oo marka ay hamsadii markaa ka tageenoo tuureen. Ya laakiin asalkeedu akhyaru iyo asharu bay ahayd. Laakiin haaliban maxay ku hadlaan carabtu? Iyagoo ismu tafdiil uga jeeda khayrun iyo sharun bay yidhaahdaan. Haaliban saasay yidhahdaan. Marar naadiray dhacdaa akhyaru iyo asharu inay yidhahdaan. Bilaalun khayru nnaasi wabnulakhyari. Waxa weeye markaa abyaad naadira la kan keenaa. Sharna waa saasi dheer. Ya yacni markaa alaklu yani markaa asharu. Yani markii waxa weeye xadiiskii ku soo arooray ee tilmaamayey yacni biyaha taagnida lagu cabbaayo ka warran baa la yidhi markiisa markaa haddii yacni markaa taagnida wax lagu cuno saxaabigaa la weydiinaya. Markaasuu odhanayaa markayse markaa yani cunista markaa asharu iyadaa ka shar badan. Marka hamsadii buu isticmaala. Laakiin haaliban waxay u timaadda iyadoo hamsada ka madhan. Saas aawadeed qur'aanka waxay ugu timi uun iyadoo markaa hamsadaasi aan la socon, saasunbay ugu timi. Marka hadda ismu tafdiili huna laysa calaa baabi, hadda tafdiil loogama jeedo. Waayo haddii tafdiil loo fasiro maxay noqonaysaa? Sida kale khilaafkeedaana khayr waa ku jiraa, sidanna khayr waa ku jiraa, laakiin sidan baa sii khayr badan. Dee sidan khilaafkeeda khayr kuma jiro. Ya Allah keligii in la caabudo aan cid lala caabudin khilaafkiisa khayr kuma jiro. Oo Allah in lala caabudaa cid kale khayr maba leh. Beegga haddii marka waxa weeye la dhammaystiri waayo khilaafkeedu khayr ma leh. Beegga haddii la dhammaystiri waayo khayr kuma jiro, dhammaystir la'aanta la dhammaystiri waayo khayr kuma jiro. Yacani wahaakada ifsaadka arlada la kharribaayo khayr kuma jiro. Marka maadaama yacni markaa khayriyadii aynay wadaagin tafdiil loo fasiri maayee, waxaa loo fasirayaa mujarad alwasfi, sifanimada keliya baa loo fasiray. Daalikum kiinaa la soo sheegaa khayrun lakum, idin khayr leh. In kuntum mu'miniin, haddaad tihiin qaar markaa mu'miniin ah, ay muriidi aliimaani, ay muriidi aliimaani, iimaanka doonaya haddaad tihiin, fabaadiruu ilayhi, iimaanka u dheereeya oo u degdega. Walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduuna, walaa taqcuduu ha fadhiisanina, bikulli siraatin waddo kasta ha fadhiisanina, dariiqin waddo kasta, tuuciduuna xaala markaa u hanjabaysaan oo cabsi gelinaysaan, tukhawifuuna annaasa xaalaa dadka cabsi gelinaysaan. Iicaadku waa hanjabaaddii weeye. Yacni ha u fadhiisanina biakhdi siyaabihim dharkooda inaad ka qaadataan, aw ilmaksi minhum, ama markaysaga inaad ku cashuur ka qaadaan. Maksigu waa cashuurta weeye. Suddi waxau yidhi kaanuu cashaariin, yacni qaar cashuur gurataa bay ahaayeen. Maxaa markaa waxa weyan yani cashaariin loogu cabbiray? Waxaa loogu cabbiray cashuurtay guranayeen baa waxay ahayd 10 meeloodoo meel ahaan, meel cushri baa laga keenay. Ya Ya'khuduuna min amwaali innaasi cushraha, xoolaha dadkay odhan jireen 10 meelood u qaybi, meel keen, ya yacni markaa meel keen bay odhan jireen. Wa tasudduuna iyo xaala markaa ka leexinaysaan, tasrifuuna ka leexinaysaan ama ka mancinaysaan can sabiili illaahi, waddada Ilaahay oo diinihi diinka Ilaahay ah, man aamana bihi kii rumeeyey aa ka leexinaysaan oo u diidaysaan. Maxaa ugu diidaysaan? Bitawacudikum iyaahu bilqatli, hanjabaaddiinna aa ugu hanjabaysaan dil ugu hanjabaysaan, hanjabaaddiinna aa dil ugu hanjabaysaan aa ugu diidaysaan oo kaga leexinaysaan kuwii rumeeyey waddada Ilaahay oo diinka Ilahay aa ka leexinaysaan. Wa tabquunaha iyo xaal aad doonaysaan, yacni ariiqa xaqa ah, tatlubuuna ariiqa aad doonaysaan dariiqa xaqa ah ama diinka, ciwajan ay mucwajatan xaal ay qalloocdo aad rabtaan. Yacni gaaladu waqtiyada qaarkood waxay odhanayaan waxyaalaha haddii laga beddeli lahaa way fiicnaan lahayd, marka waxayo waxaa ka beddelo, waxayo waxaa ka tago, waxayo waxaa ku dara. Ya wa tabquunaha ciwajan weeyi, waxay rabaan qallooc bay rabaan. Ya diinka si qumanaantii uu quman yahay sidiisa inay u qaataan ma rabaan. Waxay leeyihiin wax in laga beddelo ayaa markaa yacni markaa ansab u ah, marka sidaa haddii la samayn lahaa waa qaadan lahayn ama waa markaa raaci lahayn, marka qallooc bay la rabaan. Wa tabquunaha iyo xaala waddada xaqa ah ee aad doonaysaan ciwajan ay mucwajatan xaal ay qalloocdo aad rabtaan, qumanaanteeda inaad ku raacdaan ma rabtaan. Wadkuruu xusa id kuntum qaliilan, wakhtiga ahaan jirteen qaar yar ahaan jirteen oo tiro yar, fakasarakum ilaahay idin badiyey. Badnaanshuhu wuxuu leeyahay dee xoog waa nicmo, waayo kasradii iyo farabadnidii waxay leedahay yacni quway leedahay. Haddii waxa weeye markaa ummadi ay tiro yar tahay dee awooddeeduna waa yar tahay, hadday fara badan tahay dee xooggeeduna waa badan yihi. Waayo hadday noqoto marka waxa weeye dee inay markaa dagaalanto ama wax iska celiso ama iska daafacdo, dee hadday fara badan tahay dee waayi mayso ciidan. Waxaana la yidhahdaa alkasratu taglibu ashajaaca, waxaa la yidhahdaa faruhu geesinimada waxa weeye waa ka qaalib noqdaa, yacni manjaha badan ayaa marka waxa weya yani xoogga badnaantiisu ku jira. Marka waa nicmo Ilaahay. Wadkuruu id kuntum qaliilan fakasarakum. Wanduruu, yacni eegoo u fiirsada oo ka fekera, waa nadar ictibaar wa tafakur, kayfa kaana sidee buu ahaaday caaqibatu lmufsidiin, kuwii wax kharribay wax fasahaadiyey cidhib dembeedkoodu sidee buu ahaaday. Yacni marka waxaway eega qablakum idinka hortiin markaa wax fasahaadiyey, bitakdiibihim rusulahum ku fasahaadiyey beenintoodii ay beeniyeen rusulahum rasuulladooda ay beeniyeen, ay aakhiru amrihim, caaqibadu fasiraya, caaqibatu lmufsidiin ay aakhiru amrihim, mufsidiinta arrinkoodii wixii ugu dambeeyey markaa siduu noqday oo min alhalaaki halaaga yacni eega. Caaqiba wuxuu ku fasiray bimacnaa aakhir, cidhib dambeedkoodii weeye. Allah waxau yidhi wanduruu kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Marka wuxuu amrayaa Ilaahay in lagu cibro qaato bal dadkii hore ee xumaanta ee ku sugnaa ee wax kharribaayey ee gaalnimada iyo xumaanta la imanayey cidhib dambeedkeedu wuxuu ku dambeeyeen, bal eega u fiirsada oo taa ka fekera, ku cibro qaata ayaa laga tilmaamaya. Alcaaqilu man ittacada bigayrih. Wain kaana taa'ifatun minkum, wain kaana hadday ahaadeen daa'ifatun koox, kooxdaasoo minkum idinka idinka midi, aamanuu qaar rumeeyey biladii kii ursiltu bihi layla soo diray. Nebi Shucayb baa odhanaaya, yacnii diinkii layla soo diray iyo waxyigii layla soo diray haddaan Shucayb ahay, qaar rumeeyey hadday ahaadeen. Wa taa'ifatun koox kalena lam yu'minuu aynay rumaynin, yacni bihi kii layla soo diray, ama bihi aynay rumaynin, Ilaahay aynay rumayn, ama kii layla soo diray aynay rumayn. Fasbiruu sabra, ay intadiruu sugta, xataa yaxkuma allaahu baynana, ilaa uu Ilaahay kala xukumayo dhexdeenna, wa baynakum iyo dhexdiinna, uu ku kala xukumaayo biinjaa'i almuxiqi wa ihlaaki almubtil, uu ku kala xukumaayo biinjaa'i almuxiqi, ka xaqa ku sugan nabadgelinta uu nabadgelinaayo, wa ihlaaki almubtil, Iyo ka baatilka u saaxiibkaa halaagga uu halaagaayo. Wa huwa Ilaahay khayrulxaakimiin, cid wax xukunta waa ka ugu wanaagsan weeye, acdaluhum waa ka ugu cadaaladda badan. Qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi lanukhrijannaka ya Shucayb waladiina aamanuu macaka min qaryatina. Qaala almala'u waxay yidhahdeen kuwii madaxda ahaa ama iyaga agtooda sharafta lahaa, aladiina kuwaasoo istakbaruu kibray, min qowmihi oo qowmkiisa ka mid ahaaday, lanukhrijannaka ku bixinne, wallaahi Allah baanu ku dhaarannay, lanukhrijannaka ku saarne oo ku saarne oo ku saarne, yaa Shucaybu Shucaybow, waaladiina kuwiina saarnay ee aamanuu rumeeyey macaka adiga la jirkaaga markaa yacni rumeeyey, yacni markaa saarne, min qaryatina magaaladeeda ka saarne, aw latacuudunna ama ku noqoteen oo ku noqoteen oo ku noqoteen, fii millatinaa diinkayagii ku noqoteen, fii millatinaa diintayadii ku noqoteen oo ku soo laabateen. Labadaa waxba kama dhaxaynayaan bay yidhahdeen. Imaa wa imaa inaad diintayada ku soo noqotaan iyo inaannu magaaladeeda idinka saarno, labadaa waxba ka dhaxayn maayaan. Waana adkeeyeen oo dhaarna waa ku adkeeyeen. Waayo laamkaa waxaynu sheegnay lanukhrijannaka ku jiraa inuu yahay muwati'a lilqasam, yacni markaa jawaab dhaareed inuu gogol dhigaayo. Marka sidaas aawadeed latacuudunna iyo lanukhrijannaka labadaba nuunu tawkiidkii musaqalkaabay geliyeen, laamkiina way geliyeen. Dhaar baa qadaran, ila dhaar dabadeed bay dhacaane. Marka sidaas aawadeed waxay ku nuxnuxseen labadaa mid ahaan inay dhacayaan. Qaala wuxuu uhi Shucayb, awalow kunnaa kaarihiin, miyaannu diintiinna ku noqonaynaa? Walow kunnaa haddii aanu nahay kaarihiina qaar nacaaya oo karaahiyaysanaya haddaanu nahay, waanaan diintiinnaba raalli ka ahayn, miyaannu ku noqonaynaa diintiinna? Qad iftaraynaa, xaqiiqee waa been abuurannay, cala Allaahi kadiban, Ilaahay baanu been ku been abuurannay, in cudnaa haddaannu noqonno, fii millatikum diintiinnii aanu ku noqonno, bacda id najaana allaahu minha, markuu Ilaahay naga soo badbaadiyey diintiinna oo naga soo samata saaray dabadeed haddaannu ku laabanno, Ilaahay baanu been ku been abuurannay. Wamaa yakuunu lana an nacuuda fiiha, wamaa yakuunu lanaa annaga nooma sugnaa oo mid noo bannaan ama noo suuragala ma aha ama naga asaxaysa, an nacuuda fiiha inaannu diintiinna ku noqonno, ilaa an yashaaa allaahu, wakhtigu Ilaahay doono mooyaan wakhti kale inaanu ku laabannaa mid noo suuragala ma aha ma naga asaxaysa. Rabbuna yacni oo rabbigaya ahaaday, yacni marka Allah yacni marka cadfu bayaan ay u noqonaysa ama bedel ama sifa laga dhigaya. Wasica rabbuna kulla shayin cilma, wasica rabbuna rabbigaya ayaa markaa koobay, kulla shayin shay kastuu koobay, cilman min jihati cilmin xag aqoon ahaan buu Ilaahay u koobay oo cilmigiisa wax walba koobay. Cala Allaahi tawakkalnaa, Allahoo qudhaanu tala saarannay. Rabbanaa rabbigayow iftax baynana wa bayna qawmina bilxaq, rabbigayow iftax baynanaa kala xukun dhexdayada, wa bayna qowminaa iyo qowmkayaga dhexdooda, annagiiyo qowmkayagana kala xukun, bilxaqi xaqna u kala xukun. Wa anta khayru alfaatixiin, cid wax xukunta ka u wanaagsan baa tahay. Wa qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi lain ittabactum shucayban inakum idan la khaasiruun. Wa qaala almala'u kuwii madaxdaa waxay yidhaahdeen ama iyaga agtooda sharafta lahaa, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay, min qowmihi xaalay qowmkiisa ka mid ahaadeen ama qowmkiisa ka mid ahaaday, lain ittabactum shucayban, Ilaahay baan ku dhaarannay haddii aad raacdaan Shucayb, innakum idinku idan la khaasiruun, markaaba qaar khasaaro oo guuldarraystay baa tihiin. Fa akhadathum waxaa qabatay, yacni gaaladii baa loo jeedaa, alrajfatu gariir baa qabtay, arladu la gariirtay. Fa asbaxuu waxay noqdeen fii daarihim jaasimiin, yacnii guryahoodii gudahooda qaar jilbajoog u dhacsanoo sidaa ku dhintay noqdeen.
Aladiina kadabuu Shucayban, aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban, Shucayb beeniyey, kaan lam yagnaw fiiha, waxaad mooddaa si inay guryaha kuba sugnaan jirin oo meeshaa kuba sugnaan jirin baad mooddaa. Kaan lam yagnaw ay lam yuqiimuu fiiha, inay kuba sugnaan jirin baad mooddaa. Haniya yaghnaa hanan waxaa loo isticmaalaa sugnaanshaha, iqaamadaa loo isticmaalaa. Kaan lam tagna bilamsi, kaan lam yagnaw fiiha waa haniya yagnaa hanan, haniya yagnaa hanan. Laba baydo aynu sheegnay ee culamada qaar ay ku kulmiyeen ay sheegayen.
وضد فقر كإلى وكسحاب والمضرب أيضا كالكتاب وكفتن إقامة كهنا جمع لمن يتنون.
Aye, waa garta. Baaraka Allah fiik. Oo saa u sheegay codkaa hoos u dhignaa maydaan maqlayn, laakiin labada bayd waa keenay. Labada bayd waxaa lagu kulmiyey dhowr kelmadood oo yacni markaa isku maaddo ah oo wax ka dhexeeyaan, oo yacni markaa ghinaa iyo ghanan iyo markaa ghuna iyo markaa waxa weeye markaa ghanaa, alfaaddaasaa lagu kulmiyey. Wa diddu faqrin ka ilan wa ka saxaab, yacni faqrita kullidiga ah waxay la wasni tahay ilan, waa ghinan. Ya ghinan, alghina wa diddu faqrin, wa diddu faqrin ka ilan wa ka saxaab annafcu. Yacni markaa ghanaa iyadana waxaa loo isticmaalaa waxtarka, waa maaddada aghnaada qur'aanka ku badan, aghnaa yugnii, ghanaa baa laga keenay bixadfi zawaa'id. Ghanaa waa nafciga, aghnaa waa anfacay weeye. Hadda ma aragta, waa markay aghnaa yugnii tahay, laakiin markayna hamsada lahayn maxay ahayd? Ghanaa'a bay ahayd. Waa ka saxaab annafcu. Waalmudribu aydan ka kitaab, heesaana marka waxa weye kitaab baa wasnigiisu yahay buuri, waa ghinaa. Ya wax kale inu ku tusaaleeya mala fiicnayde. Hadda ma aragta, marka beytka wuxuu ku sheegay saddex kelmadood, waa ghanan iyo ghanaa'un iyo ghinaa'un, saddexdaas ayuu ku sheegay. Beytka labaad muxuu ku sheegay? Wa ka fatan iqaamatun, waa tan maaddadan aynu joogno lafteeda. Fatan ghanan waa haniya yaghnaa ghanan, waa iqaamatun, waa sugnaanshaha. Kaan lam tagna bilamsi, inay shalay sugnayn baad mooddaa. Aayaddaa kale halkanna waa maxay? Kaan lam yagnaw fiiha ay lam yuqiimuu fiiha. Wa ka huna jamcun ligunyatin lima bihi alghina. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban, Shucayb beeniyey, kaan lam yagnaw fiiha, waxaad mooddaa inaynay markaa meesha kuba sugnaan jirin baad mooddaa. Markii halaagu ku dhacay dabadeed inay kuba hore uguba sugnayn baad mooddaa siday u baaba'een. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban, Shucayb beeniyey, kaanuu hum alkhaasiriin, waxay ahaadeen qaar guuldarraystay oo khasaaray bay ahaadeen. Aayadahan waxaa Ilaahay inoogu sheegayaa nimankii qowmu Shucayb, kuwii markaa madaxda ahaa ee dadka hoggaaminayey, inay iyagu kibreen oo kibir u beeniyeen Shucayb, ay weliba markaa u hanjabayaan nebigii iyo ciddii rumaysay ay u hanjabayaan. Qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi, inay iimaanka raaci waayaan waxaa u sabab ahaa kibirka. Waxay ku tusinaysaa xumaanshaha kibirku xun yahay bay ku tusinaysaa, inuu qofkii gaalnimo u sababaayo khasaare abadi ah. Lanukhrijannaka yaa Shucayb waladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fii millatina. Laba midun baa dhacaysa bay yidhahdeen, inaanu magaaladayada idinka saarno Shucayb iyo ciddii rumaysay, iyo inaad diintayada ku soo noqotaan. Ya dee Shucayb markii horeba diintooda kuma sugnayn. Latacuudunna, cawdkan maxaa looga jeedaa? Badanka culammadu waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa min baabi takhliib, sida mufasirkuba inoo sheegi doono. Takhliib baa loo jeedaayo mu'miniinta markaa dee rumaysay Shucayb ayaa gaalo ahaan jiray. Marka litakhliib bay arrinkan u cabbireen gaaladu, ee Shucayb marnaba diintooda kuma sugnayn, xataa qabla anubuwa, intaan nebiga laga dhigin gaalnimo ma soo marin. Waayo nebiyada Ilaahay baa dhowrayoo xataa intayn la soo dirin oo rasuullo iyo nebiye aan laga dhigin wax gaalnimo ah qaar ku dhacay may ahayn. Ya taariikh xun may lahaan jirin, Ilaahay baa ilaaliyey. Nebi gaalnimo soo maray ma jiro.
Nebi gaalnimo soo maray ma jiro. Marka latacuudunna waxay u dhacaysaa atbaacdaa dee ka fara badan. Shucayb waa shakhsi waaxid, waa keligii, laakiin dadkii rumeeyey dee waa mutacadid. Tirada marka laga eego iyagii baa la haalib yeelay. Aw latacuudunna fii millatina, sidii taqliibka ay ku hadleen ayuu isaguna si waafaqsan ugula hadlay oo wuxuu yidhi yacni markaa qad iftaraynaa cala Allahi kadiban in cudnaa fii millatikum, haddaan diintiinni dib ugu laabanno ugu noqonno dee ilah baynu ku been abuurana. Ya markaa dee waxaweye hadalka muqadarka ah iyo ka markaa musaraxa ah labadaba wuxuu ugula hadlay sidii waxa weeye markaa ay u khitaabeen si waafaqsan oo cala takhliibi ah ayuu ku jawaabay, jawaab waafaqsan hadalkoodii waafaqsan, laakiin marnaba kumuu sugnaan jirin diintooda, mana soo marin, mana aha qirasho uu qirtay inuu diintooda ku sugnaan jiray maha. Kaasi waa weji hadalka muqadarka. Waxaynu u jeednaa hadalku mufasirku qadari doono, qaala walow kunna kaarihiin an nacuudu fiiha walow kunna kaarihiin. Waayo hadalka muqadarkay waa maqsuud, ka musaraxaana waxaa loo jeeday in cudnaa fii millatikum ayaa looga jeeda. Kaasi waa weji. Weji labaad culamada qaar waa mareen oo caada yacuudu cawdan waxaa kaloo loo isticmaalaa macna sayruura, ya aw latacuudunna fii millatina aw latasiirunna fii millatina, qaar diinteeda ku sugan noqoteen. Oo caada mar bay saaro la macno tahay, saaradii akhawaatu kaana ahayd, waayo iyaguba akhawaatu kaana noqonaysaa. Marka caada bimacnaa saara waa noqday, aan macna alcawd noqosho rujuuc looga jeedo. Sidaana culamada qaarkood baa dee marayoo haddii sidaa lagu socdo dee noqon mayso takhliibe, waxay noqonaysaa in waxa weeye sayruuruun laga tilmaamayo bisarfi nadar, markii hore qaar ha ku sugnaayeen diintooda ama yaynay ku sugnayn. Qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi, qaala almala'u kuwii madaxdaa waxay yidhahdeen aladiina kuwaasoo istakbaruu kibray oo min qowmin qowmkiisa ka mid ahaaday, can iliimaani iimaanka ka kibray, lanukhrijannaka, ay wallaahi dhaar baad qadari, lanukhrijannaka ku saarnee oo ku saarnee oo ku saarnee. Nuunu tawkiid mustaqala ku sugan, saddex goor baa ficilka lagu celinaya. Yaa Shucaybu Shucaybow, waaladiina kuwiina saarnee aamanuu rumeeyey macaka adiga la jirkaaga rumeeyey iyagana saarnee min qaryatina magaaladeeda ka saarreen, aw latacuudunna ama ku noqoteen oo ku noqoteen oo ku noqoteen, tarjicunna ku noqoteen, fii millatina diintayadii ku noqoteen, diininaa diintayadii, ama latacuudunna ahaateen qaar ku sugan oo ahaateen oo ahaateen oo ahaateen fii millatina diintayada qaar ku sugan noqoteen. Waqallabuu waxay khaalib u yeeleen fi lkhitaabi hadalkay nebiga iyo mu'miniintii rumaysayba ay la hadlayaan aljamca cala alwaaxidi, jamaca ayay ka khaalib yeeleen, yacni midhka ka khaalib yeeleen. Midhka waxaa loo jeedaa Shucayb, lianna Shucayban maxaa yeelay Shucayb lam yakun fii millatihim qatu, diintoodii marnaba kuma sugnayn, wakhtinaba diintooda ma soo marinoo marnaba kuma sugnaan jirin. Wa calaa naxwihi ay calaa naxwi takhliibi, takhliibkaasoo kaluu ajaaba ku jawaabay Shucaybna, Shucaybna ku jawaabay. Jawaabta muqadarka ah, hadalka muqadarka ah iyo hadalka musaraxa labadaba wuxuu ku jawaabay yacni markaa takhliibka. Naxwihi waxaa loo jeeda naxwi takhliibi, siday hadalka u yidhaahdeen sidii buu u jawaabay oo u raacay. Sidaasina takhliib bay ku dhisnaydee ma aha marka idiraad ma aha, kulligiin baa ku sugnaan jiray ma aha muraadku. Ya ee waxaa loo jeedaa dee badankiinnu maadaama ku sugnaydeen yacni markaa ku soo noqoteen diinteedii, saasay uga jeedeen gaaladii. Wa calaa naxwihi ay wa calaa naxwi takhliibi, takhliibka oo kale ayuu markaa ajaaba ku jawaabay markaa Shucaybna. Qaala waxau yidhi awalow kunnaa kaarihiin an nacuudu fiiha, miyaanu ku noqonaynaa diintiinna? Shucayb baa odhanaya. Waa hadal markaa muqadaro, hadalka muqadarkii wuxuu ka dhigan yahay kalmalfuudi bihi, sidii mid lagu dhawaaquu ka dhigan yahay. Walow kunnaa kaarihiin, xaal walba miyaanu ku noqonaynaa, xataa xaal aanu nahay markaysaga qaar kahanayo karaahiyaysanaya aanu nahay lahaa diintiinna. Istifhaamu inkaar waa istifhaam inkaar looga jeedo, nafyi buu dhacayaa, yacni kuma noqonayno diintiinna. Istifhaamku wuxuu dhacayaa inkaar. Istifhaamka inkaarkina muxuu yahay? Yacni lan nacuuda fiiha baa markaa ay ka dhigantay, ku noqon mayno diintiinna.
Qad iftaraynaa, xaqiiqee waa been abuurannay, cala Allaahi kadiban, Ilaahay baanu been ku been abuurannay. Haddaanu in cudnaa, haddaanu noqonno, fii millatikum, diintiinnii haddaanu ku laabanno, bacda id najaana allaahu minhaa, markuu Ilaahay naga soo badbaadiyey dabeed haddaanu dib ugu laabanno, waxaanu nahay qaar Ilaahay ku been abuurtay. Faqad iftaraynaa cala Allahi kadiban. Tooraa daalli ooho jawaabu shardigii wuxuu noqonayaa in la qadaro oo ay noqoto faqad iftaraynaa cala Allahi kadiban. Waayo hadalkaa hormaray jawaabu shardigii ma noqonaayo. Sida marka waxa weeye dee basriintu ay maraan, jawaabu shardigu shardiga waa ka dambeeya. Hadalka horena wuxuu ka dhigan yahay uun dee wuxuu fasirayaa uun jawaabu shardigii buu fasirayaa ee hadal la isbaatinaya maaha. Waxay ku xidhantahay in cudnaa fii millatikum. Ama cinda alkuufiyiin waxay leeyihin ta horraysaaba jawaabtii ah. Wamaa yakuunu lana, nooma sugna annaga oo nooma suuragal ahaa, ay wamaa yenbagii, nooma habboona, lana annaga, an nacuuda fiiha, inaannu diintiinna ku noqonno ama aan noqonno qaar diintiinna ku sugan, ilaa an yashaaa Allahu, inuu Ilaahay doono mooyaane. Xaal axwaasha ka mida inaanu saa yacni markaa samaynaa mid inoo suuragala ma aha mooyaane markaa inuu Ilaahay doono, ama waqti awqaadda ka mida inaanu saa ku noqonno diintiinna mid inoo suuragala ma aha ama noo habboon, ilaa an yashaaa Allah, waqtigu Ilaahay doono mooyaane. Rabbuna, Allahaasoo rabbuna rabbigaya ahaaday, daalika taa uu doono, fayakhdulanaa, uuna markaa na hoojiyo oo hidaayadiisa naga haysto. Dee markaas waxa weeye ciddii markaa uu Ilaahay lumiyo dee way lumayaan. Waxaa laga qaadanaya ashyaada in mashii'ada Ilaahay loo celiya laga qaadanaya. Waxaanay daliil u tahay yacni khayr iyo sharba inuu Ilaahay mashii'adiisa ku dhacaayo, oo gaalnimada cidda gaalowdaa bimashii'ati illahi inay ku gaaloobeen, sida cidda khayrkiiyo iimaankiiyo wanaagga la timaadaana bimashii'ati illaahi ay markaa kula yimaadeen iyo qadarka Ilaahay, mashii'ada Ilahay ee qadariga ah ayaa khayr iyo sharba ku dhacayaan. An tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi. Wasica rabbuna kula shayin cilma. Marka waxaa ku sugan raddun cala alqadariya, muctasiladii iyo qadariyada marka radin la radinaayo oo inuu Ilaahay khayr iyo sharba doonay oo sharka markiisa markaa dhacaya inuu mashii'ada Ilahay ee qadariga ku dhacaayo ayuu aayaddu daliil u tahay. Marka waa raddun cala almuctasilati walqadariya. Wasica rabbuna kula shayin cilma. Wasica rabbuna, rabbigaya waa koobay, kula shayin, shay kastuu koobay, cilman, xag cilmi ayuu Ilaahay u koobay. Waa tamyiizun muxawalun can alfaacil, waa tamyiiz laga soo xawilay faacil laga soo xawilay. Asalkiisu muxuu ahaa? Haddii intaan la soo xawilin wuxuu noqon lahaa wasica cilmu rabbina kulla shay, cilmiga rabbigayo ayaa shay walba koobay. Marka dabeedna waxa weeye cilmigii faacilka ahaa ayaa marka waxa weye tamyiiz laga dhigay. Wasica rabbuna, rabbiga yaa koobay, kulla shayin, shay kastuu koobay. Xagguu ka koobay? Cilman, ay min jihati cilmin, xag cilmi ayuu ka koobay. Cilmi ahaan iyo qudra ahaan ba uu koobay. Halkan markaa munaasabadu dee cilmigay ku tacalluqdaa. Wasica cilmuhu, cilmiga Ilaahay waa koobay, kulla shayin, shay kastuu koobay. Wuxuu ku ishaaraya inuu tamyiizun muxawalun can ilfaacil yahay. Wa minhu xaalii wa xaalukum, ashyaada uu Ilaahay koobayna, ila wax kasta Ilaahay cilmigiisu waa koobaye, waxaa ka mid a xaalkayga iyo xaalkiinna. Yacni anigu waxaan ku suganahay iyo waxaa idinku ku sugan tihiin cilmiga Ilaahay waa koobay. Cala Allaahi tawakkalnaa, Allahoo quraan tala saarannay. Rabbanaa, rabbigayow, iftax baynana wa bayna qowmina, na kala furo. Waxaa loo jeedaa na kala xukun. Ya alfatxi xukunka ayaa la yidhahdaa, alfaatix xaakimkaa la yidhaahdaa. Rabbana ftax, Ilaahayow markaa xukun, baynanaa dhexdeeda na kala xukun, uxkum, kala xukun, baynana wa bayna qowmina, annaga iyo qowmkayga na kala xukun, bilxaqi, xaqna u kala xukun, wa anta adigu khayrulfaatixiin, cid wax xukunta ka u wanaagsan baa tahay, alxaakimiin wax xukunta. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.